Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Wacyigeli Dadkaaga. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe ha iloobin, inaad sii share gareyso casharada meeshan ka baxana insha Allah ayadan ha iloobin. Waa channelka u taagan nooleynta caqiidada saxda ah iyo wacyigelinta ummadda. Waxaan soo gudbinaa always casharo muhiim ah una badan wacyigelin iyo barid dadka maxaa la barahayo caqiidada saxda ah. Sidaa ogsoonahay, waxaan soo gudbinay ilaa hadda oo ummad maxaa la wadaagnay kutubo badan oo ay akrinayaan culimo kala duwan. Kutubadaasaan soo gudbinay waxaan u dooranay culimo kala duwan. Waxaa weeye qof walba wuxuu leeyahay choice. Marka qof kastaana soo booqanaya inuu shiikhu rabo ka helo meeshaas ayaan culimo ayaan u dooranay. Kutubtana kutub kala duwan waxaan u dooranay oo iskugu jira kutubtaas heer sare iyo heer dhexe iyo heer hoose. Marka qof kastaana soo booqanhaya wuxuu iskugu jiri karaa heer qof meel sare caqiidada ka gaaray, qof meel dhexe marhaya iyo qof bilow ah. Marka qof walba inuu ka faaideysto ayaan ugu talagalnay. Marka hadda clipka waxaan ku duubaynaa, walaalaha qaar ayaa waxayna weydiiyeen, kitaabkaas ma haysaan, casharkan ma soo geliseen? Marka si aad u wareerin ayaan rabaa inaan clipkan kaga jawaabno. Haddii ay weerarkaas kugu dhacay, ta cashar YouTube ka dhegeysata, cashar kale aaweysid, haddii weerarkaas kugu dhacay, nala soco si wax kuu sheegi doonaa qaab gaaban oo casharada kula socon kartid. Tusaale, wacyigeli dadkaaga halkan ku qor qeybta iyo searchingka YouTube-ka. Okay, search dheh. Markuu kuu soo baxo, halkan ku dhufo. Halkan halkaasuu geenaya home page qeybta la yihahdo. Halkan marka halkan waxaa ku jira videos, waxyaabaha muuqaalada lasoo geliyey kulligood inta ku jiraan. Marka intaad kulliisa u raadi laheed oo hal cashar ama laba cashar ka raadi laheed, si fudud waxa weeye halkaas playlist, easy way ama qaabka ugu gaaban aan kuu sheegi doonaa. Halkaasaa ku dhufanaysaa playlist. Waxaa ku jira halkan waxaa ku jira casharada lasoo gelshay oo kala qayqaybsan. Marka qeybtay raadinaysaa? Ma qeyb af English raadinaysa casharo ku baxa? Ma qeyb casharo ciidda quseeya raadinaysa? Halkaan ku jiraan. Halkan ku dhufo. Waxaa raadinaysaa casharo quseeya soonka, halkaana ku jiraan. Ma waxaa raadinaysaa casharada quseeya su-aalo diini ah? Ma waxaa raadinaysaa muxaadaraad? Halkaana ku jiraan ayaguna. Waxaa mid walba lambar buu leeyahay, kan lix baa ku jirta, kan 11 baa ku jirta. Ma waxaa raadinaysaa caqiido? Haddaa marka caqiidada kale raadinaysa, kitaab aad dhegeysanaysay, kitaabkii aa weysay, halkan fiiri, halkan booqo, halkan ku dhufo, caqiida ku qoran tahay booqo. Waxaa ma ilaa hadda 11 kitaab baan maraynaa, alxamdulilah. Marka ku dhufatay, markaa hoos u soco. Halkan waxaa uga horeeya kitaabka la yihahdo Duruusu Tawxiid, ilaa 8 cashara. Waxaa ku xiga Badul Amaal, Sheekh Maxamed akhrinayo. Waxaa ku xiga Caqiidat Ahlislaam, kitaab yaro gaaban weeye. Caqiidat Ahlislaam kitaabka sawirkiisa kuu saaran, qaybta thumbnailka la yihahdo. Waxaa kugu xiga Sanuusiya oo Sheekh Maxamed Xasan la akhrinayo, ilaa 13 cashar. Waxaa kugu xiga Jawharatu Tawxiid, Sheekh Khaalid Macalin oo akhrinayo. Hoos u soco ilaa ayagana waxaa laga duubay 15 cashar. Waxaa ku xiga Khariidat Lbahiya, Sheekh Maxamed Dheer akrinaya. Alcaqaa'id Annasafiya, Sheekh Maxamed Dheer Xasan akrinaya. Alcaqiidatu Shaybaniya, Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Risaala fi Cilmi Tawxiid, Risaala fi Cilmi Tawxiid, Sheekh Khaalid Macnuur isna akrinaya. Halkan waxaa kugu jira Caqiidat Alcawaam, waa aragtaa, Sheekh Maxamed Dheere weeye. Halkan waa kitaabka hadda socda oo la yihahdo Alcaqiidatu Daxaawiya, Daxaawiya kitaabka hadda socda weye, kitaabka hadda socda. Okay, marka halkaasaa ka helaysaa kitaabka. Kitaab hadduu had maxaa la yidhahda, kitaab walba halkaas cashiri ku jiraan. Waa kan marka casharadu si u kala horeeyaan. Cashirka ugu horreya lasoo galshay hadda caqiidada daxawiga kow cashir waa kana, labo kii labaad waa kaasa, saddex, afar. Hadda afartan ilaa haddaan soo gelinay, insha Allah soo dhamaystiri doona ayagana. Marka waa qaab gaaban oo aada ku wareereyn, waqti badan iskaaga dhumayn, inaad hal kitaab markaad raadinaysa u baahatid inaad meesha dhan aad maxaa la yihahdaa ku dhex wareerin. Tartiib playlist aad tegaysaa, kitaabka waxaad raadinaysid baa mawduuc maxaa la yihahdaa ka dhex fiirinaysa. Haddaa kitaab yahay caqiidata, caqiida aadaysaa. Haddaa muxaadara raadinaysid, muxaadarada fiirinaysaa. Haddaad su-aalo diini raadinaysid, haddaad raadinaysid wax soon quseeya, haddaad raadinaysid mawduuc quseeya ciidda, halkaas waxaa naga xusid mudan marka inaan kusoo kordhinay casharaduna ay ka bixi doonaan, si toosa ugala socon doontid qeyb maxaa la yihahda Twitter iyo Instagram oo kusoo kordhinay. Awal Facebook iyo YouTube casharo kala socotay, hadda labadaas kan oo kala socon doonta insha Allah. Marka walaal, haddaan ugu cusubtaa, share garee casharadan insha Allah, like iyo maxaa la yihahda subscribe na hiloobin. Wixii tala soo jeedin ah ama haddaad su-aal qabtid oo intaas bay ku dhibayso oo kale, hal cashar maxaa la yihahdaa taa dhegeysa, casharo kale laadahay, commentiga casharkaas dhegeysatay commentigiisa ku qor wixii su-aal aad qabtid, waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala, waa kaaga soo jawaabi doonaa. Marka waxaa laga yaabaa marka inaad hal cashar taa dhegeysatay, si fududan kuu sheeg, hal cashar markaa dhegeysatid waxaa fiirinaysaa pageka maxaa la yihahdaa aad ka dhigi channel ka dhegeysanaysid, subscribe aad saareysaa haddii aad hore u subscribe garayn pagekaas. Haddaad hore u subscribe garayn, inaad subscribe saartid waa casharada iskugu dhaafin. Marka subscribe saartid, qayb waxaa jirta la yihahda gambaleel oo halkaas qaybtaas halkaas notification la yihahda gambaleelkaas ba asna la furtaa, soo casharkii lasoo galsho sidaas waa helaysa, maanaa suus kugu dhaafin casharaduna. Halkaas ayada lagu dhuftaa wey. Marka pageka haddaad subscribe saarin, casharadiisa waa kaa dhumi doonaan. Haddaad gambaleelkaas aad furatid, aada furanna, casharadiisa waxaa laga yaabaa haddaadan maxaa la yihahdaa qaabkaas haddaan kuusha aadan marin in aad ku wareertid. Marka waxaan maleynaya dad badan inay maxaa la yihahdaa su-aashaas jawaab u heleen. Waa walaalkiin Saciid Buudi. Waxaan leeyahay khayrkan ka wada shaqeyno. Halkan waa pageka nooleynta caqiidada saxda ah iyo horumarinta diinta Islaamka. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.